Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ikhwatii fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Ilmaraam. Darsigani waa darsigii sideedaad. Alqaacidatu 21, qaacidada 21aad. Asulxu jaa-izun bayna almuslimiin. Sulxiga iyo heshiiska muslimiinta dhexdooda waa ku bannaan yahay, ilaa sulxan, heshiis maahane, axalla xaraaman, wax awal xaraam ahaa xalaaleeya, ow xarama xalaalan, ama wax ala xalaal ahaa oo sharcigu xalaaleeyey xarima maahane. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintuna shuruudooda ayay maaratay ku xiran yihiinoo inay ilaaliyaan laga doonayaa, ilaa shardan, shardi maahane, axalla xaraaman, shay xaraam ahaa xalaaleeyey, ow xarama xalaalan, ama wax xalaal ahaa xarimay. Asharx: haadaani alaslaan, labadan asal, humaa lafdu xadiideyni, waa lafdi laba xadiid, saxaxahumaa kathiiru min a'immati alxadiid, ay saxiix yeeleen in badan oo a'immada xadiidka ka mid ah. Wa talaqathu lummatu biridaa waalqabuul, ummadduna ay kala hortagtay raalli ahaansho iyo qabuul iyo ogolaansho. Limaa calayhimaa, waa waxa labadaa xadiid ku sugan, min anwaari kalaami nubuwati, nebinimada kalaamkeeda nuurkeedii, fi ljamci, siduu hadalkaas wax u jamcinayo nebigu, waalikhtisaari, uu u soo koobayo, waalbayaani, uu wax u caddaynayo. Faalawalu, ka hore, asalka hore, yadullu, wuxuu caddaynayaa, calaa anna aya sulxin, heshiis kasta, yaqacu bayna almuslimiina, oo muslimiinta dhexdooda ka dhaca, fi ddimaa'i waalamwaal, hadduu yahay dhiigagga iyo hadduu yahay hantida, wa axkaama nikaax, iyo axkaamta nikaaxa, wa gayri daalika, iyo intaa keyrkoodba, fa innahu jaa-isun, waa bannaan yahay, naafidun, waana fulayaa, bayna almutasaalaxayni, labada qof ee heshiiyey ama labada jamaaco ee heshiisay, ilaa an yakuuna sulxu, sulxaas mid inuu yahay maane, axalla shay-an, mid xalaaleynaya shay, shaygaasoo mimaa xaramahu Allaahu, wixii Ilaahay uu xarimay ka mid ah, ow xarama shay-an, ama shay uu xarimayo, mimaa axallahu Allaahu lahu, mimaa axallahu Allah, wixii Ilaahay xalaalaya ka mid ah. Fa xiinaidin, markaas, yakuunu sulxu gayra jaa-isin, sulxaas wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn, walaa naafidin, midaan la fulinayn buu noqonayaa, liannahu jaa calaa gayri muraad illaahi, sababta wuxuu ku yimid sidii Ilaahay uu doonayey si aan ahayn. Wa amhilatu sulxi aljaa'is wa sulxu almaxduur kathiira. Miithaalada sulxiga bannaan iyo sulxiga mamnuuca ah way badan yihiin. Alaslu athaani anna kula shardin, asalka labaadna wuxuu leeyahay shardi kasta, ishtaradahu axadu almutacaaqidayn, labada mutacaaqidayn mid ka mida uu shardiyo, fa huwa laazimun, waa waajib, mulziman liman shurida calayhi, wuxuu waajib ku yahay ciddii loo shardiyey, sawaan kaana fii cuquudi alankixa, hadday doonto ha noqoto cuquudda nikaaxyada, ow fii cuquudi almucaamalaat, ama cuquudda mucaamalaadka ha noqoto, aw ilmucaahadaati, ballamada, ow gayriha, fa hiya saxiixatun laazimatun, iyaduna waa saxiix waana waajib, maa lam takun ashuruudu axallat xaraaman, haddaysa shuruuddaasi aysa xalaaleyn wax xaraam ahaa, ow xaramat xalaalan, ama wax xalaal ahaa aysa xarimin, fa xiinaidin takuunu baatilatan, markaas waxay noqonaysaa mid baatila. Wa in kaanat mi'ata shardin, xataa hadday 100 shardi noqoto, fa shardullaahi awthaqu, shardiga Ilaahay ayaa xoog badan oo kalsooni badan. Wa amhilatu shuruudi aljaa'isa waalmamnuucati kathiira. Waddaliilu calaa sixati tilka shuruud, shuruuddaas inay saxiix tahay waxaa u daliila amrullaahi tacaala bilwafaa.
Inuu Ilaahayna amray in la oofiyo, wa taxriimu alikhlaali biha, in wax laga nuqsaamiyo oo laga dhimana Ilaahay waa naga xarimay. Qaala tacaala, Alla wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay nabigiisa rumeeyeyo, awfuu bilcuquudi, cuquudda oofiya. Wa amhaaluhaa min annusuus, iyo aayadaha kale iyo axaadiista kale oo la mid ah. Alqaacidatu athaaniyatu walcishruun, qaacidada 22aad: alaslu fi lcibaadaati alxadru, cibaadaadka asalkoodu waa inay mamnuuc yihiin. Falaa yushracu minha, cibaadada lama jideeyo, ilaa maa sharacahu Allaahu wa rasuuluhu, wixii Alla iyo rasuulkiisu ay jideeyeen maahe, wax kale oo cibaada ah oo lala imaan karo ma jirto. Asalkeedu waa xadri. Waxaa Ilaahay lagu caabudi karaa wixii uu asagu jideeyey calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayh wasalam. Almacnaa ana alcibaadaati tawqiifiya, cibaadaadku waa tawqiifi, waa lagu istaagayaa, laga gudbi maayo wixii Ilaahay rasuulkiisu ay jideeyeen. Faman ataa bicibaadatin, qofkii la yimaado cibaado, lam yadulla calayha kitaabullaahi, uusan ku tusaynin Ilaahay kitaabkiisu, walaa sunnatu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, sunnada rasuulkuna aysan ku tusaynin, fa hiya bidcatun, bidca wey, marduudatun, qofka la yimidna waa lagu celinayaa. Waalbidcatu noocaan, bidcadu waa laba nooc: bidcatun xaqiiqiya wa bidcatun idaafiya la yidhahdo. Bidcada xaqiiqigaa wahiya alatii laa yuujadu laha aslun fii kitaab illaahi, waa midda aan asal inaba ha ahaatee aan ku lahayn Ilaahay kitaabkiisa, walaa sunnati rasuulillaah, sunnada rasuulkana aan ku lahayn. Ka salaatin birukuucayni wa sujuudin waaxidin, sida qof inuu la yimaado salaad laba rukuuc leh, sujuuddana hal xaba kale. Athaani bidcatun idaafiya wey, wahiya alghaalibu fi lbidac, bidcooyinka meesha u badan weeye. Wadalika bian yakuuna lilcamali shaa'ibataani, waa inuu camalku yeesho laba shay oo lagu barxay oo barax u ah. Ixdaahumaa, labadaa shay mid ka mid ah, lahu tacalluqun bisharci, wuxuu xiriir la leeyahay sharciga ayuu xiriir la leeyahay, ka asli salaati wadikri, sida dikriga Ilaahay lagu xusayo iyo salaadii asal bay sharciga ku leeyihiin. Athaaniyatu, midda labaad, anlaa yakuuna lahu tacalluqun bisharci, waaba inuusan wax sharciga uusan tacalluq iyo xiriir la lahayn. Wadalika bian tuuqica, waa in lagu rido, calaa hay'atin ow kayfiyatin, wuxuu ku dhacayaa qaab ama hay'a lam yaqum calayha daliilun, wax daliila uusan ku imaanin. Wadalika mithlu salaati aragaa'ib, waa salaada la yaha salaatu aragaa'ib, aw alaadaanu lisalaati alciid, ama salaada ciidda oo loo adimo. Wa kullu min annawcayn, labada nooc oo bidcadu leedahay, marduudun, labadaba waa la radiyey. Wa min adilati raddiha qowluhu tacaala: am lahum, ma waxay leeyihiin, shurakaau, kuwa wax la wadaagijiyeen, shuraka miyay leeyihiin, shurakadaasoo kuwa wax la wadaaga oo sharacuu lahu min addiini, diinta u jideeya, maa lam ya'dan bihi Allaah, waxaan Ilaahay idmin. Wamaa jaaa fi saxiixayn, ayaa ka mid ah saxiixeynka wixii ku yimid, min xadiidi Caaishata, xadiidkii Caaisha, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: man camila camalan, qofkii camal fala camal, laysa calayhi amrunaa, amarkeenna iyo diinteenna aan ku sugnayn, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa, ay marduudun calaa saaxibihi, qofka u saaxiibkaa waa lagu celinaya. Alqaacidatu athaalithatu walcishruun, qaacidada 23aad: alaslu fi alcaadaati alibaaxa, caadaadka iyo waxyaabaha dadku caada ahaan ay u leeyihiin asalkoodu waa bannaan yahay. Falaa yumnacu minha, lama diido, ilaa maa xaramahu Allahu wa rasuuluhu, wixii caado ah oo Alla iyo rasuulkiisu ay diidaan ayaga waa la diidaya. Alcaadaatu hiya isticmaalu maa khalaqahu Allahu licibaadihi, waa in la isticmaalo wixii Ilaahay addoommadiisa u uumay, min alma'aakili, oo waxa la cunaya ah, waalmashaaribi, waxa la cabaya ah, waalmaraakibi, gaadiidka la fuulaya ah, waalmasaakini, meelaha la degaya ah, waasanaa'ici waalxirafi, farsamada iyo xirfadaha la samaynaya ah, waalmuqtaracaati, waxyaabaha la abuurayo hore u jirin ah, waalmucaamalaati, mucaamalaadkii ah, Wa kulluhaa mubaaxatun jaa'iza, dhammaantood waa bannaan yihiin waana jaa'is, ilaa maa xaramahu Allahu wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa waxay xarimeen maahane, oo min alashyaa, ashyaada ka mid ah, allatii yarjicu dararu isticmaalihaa, kuwaasoo u laabanayo dhibka isticmaalkoodu, ila aladyaani, dadka diimahoodu u laabanaya, aw alabdaani, ama jirkoodu u laabanaya, aw alacraadi aw alansaab, ama nasabkooda iyo sharaftoodu u laabanaya, aw alamwaali, ama hantidooda u laabanaya. Wa hada aslun cadiimun, kana waa asal aada u weyn, yadullu wuxuu ku tusayaa calaa maa fi lislaami, islaamka waxaa ku sugan, min samaaxatin, fudayd ah, sahlanaan, wa sacatin, waasacnimo, wa xarakatin, dhaqdhaqaaq. Faalaslu fi lcuquudi waalmucaamalaat, asalka cuquudda iyo mucaamalaadka, waalmuqaawalaati, qandaraasyada, walitifaaqiyaati, heshiisyada, wa gayrihaa, iyo keyrkoodba, alaslu fiiha alxilu, asalka waxaa weeye inay bannaan yihiin, maa lam tashtamil calaa mafsadatin, haddaysan ka koobnaanin oo aysan soo gudagelin wax mafsado ah. Wa mafaasid alcuquudi, cuquudda waxyaabaha fasaadiya, tarjicu gaaliban, inta badan waxay u laabtaan, ilaa halaathati umuurin, saddex arrimood. Alriba, inay riba ku jirto waa kow. Alghararu, aljahaala wey, inay jahaalo iyo garanwaa uu ku jiro. Saddex, alkhidaacu, khiyaamo iyo dhagar inay ku jirto. Saddexaasaa inta badan cuquudda keena inay noqoto cuquud faasida. Wa adilatu hada alasli, asalkan adiladiisu, kathiiratun, waa badan tahay. Minhaa qowluhu tacaala: huwa Ilaahay, alladii, allihii weye, khalaqa lakum, idii uumay idinka bini aadanka ah, maa fi lardi jamiican, dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilahay idinkuu idii uumay. Wa qowluhu tacaala baa ka mid ah: qul man xarama ziinata Allaahi alatii akhraja licibaadihi. Waxaa dhaha yaa weeye cidda xarimaysa Ilaahay ziinadiisa oo addoommadiisa u soo dejiyey, waatayibaati min arisqi, iyo risqiga kiisa wanaagsan ee xalaasha ah. Alqaacidatu 24, qaacidada 24aad: ashaaricu laa ya'muru, Allaha shaarica ah ee diinta jideeya oo sharciga soo dejiyey, laa ya'muru, ma faro, ilaa bimaa maslaxatuhu khaalisatun, wax maslaxadda ku jirtaa ay saafi tahay maane, ow raajixatun, ama ay xoog badan tahay maane. Walaa yanhaa, ma reebo, ilaa camaa mafsadatuhu khaalisatun ow raajixa. Hadduu wax reebanayana waa wax mafsada iyo dhibka ka imaanaya ay khaalis tahay ama ay xoog badan tahay. Asharxu: hadihi alqaacidatu, qaacidadaani, tashmalu usuula ashariicati wa furuuciha, waxay wada gaaraysaa shareecada usuusheeda iyo weliba furuucdeeda. Wa xaqullaahi, xaqa Ilaahay bay gaaraysaa. Wa xaqu khalqihi, khalqigiisa xaqiisana waa gaaraysaa. Famaa amarat bihi, waxay shareecadu amartay, min almasaalix alusuuliya, famaa amarat bihi min almasaalix alusuuliya, shareecadu ma amarin masaalix usuuli ah, ilaa wa fiihi maslaxatun, dan ayaa ku jirta, kaaliimaani waalislaami waalixsaani ayaa ka mid ah. Wa xusni alqasdi ila Allaahi, qasadka iyo niyada Ilaahay in loo wanaajiyo, bitawakuli, iyadoo Ilaahay la tala saaranayo, waalmaxabati waalkhashyati, Ilaahay laga baqayo, la jeclaanayo oo Ilaahay laga cabsanayo, wa gayriha. Wakadalika maa amarat bihi min alfuruuc, waxay shareecadu amartay oo furuuc ah, kasalaati wasakaati wasiyaami walxaji waljihaadi waalamri bilmacruuf wannahyi can almunkar wa gayriha min alcibaadaat. Wa mithlu maa amarat bihi, waxaa kaloo la mid ah wixii ay shareecadu amartay, min alakhlaaqi alxasana, akhlaaqda wanaagsan ah, min alcadli, cadaaladda, wasidqi, runta, walbiri, samafalka, wasilati, xiriirinta, walcafaafi, dhowrsanaanta, wa naxwiha, iyo wixii la mid ah, min alakhlaaqi alfaadila, oo akhlaaqda wanaagsan ee fadliga badan ah. Kamaa annahaa nahat, waxay reebtay, camaa yaduru fi ddiini, wixii diinta dhibaya, waalcaqli, caqliga dhibaya, waalcirdi, sharafta dhibaya, waalnafsi waalmaali, nafsadda iyo maalka dhibaya. Wadaruuriyaat alkhamsa wey: min alkufri, oo gaalnimo ah, iyo washirki, waalqatli cudwaanan, cadaawad wax loo dila ah, wazina waalriba, zinadii iyo ribadii ah, waalkhamri, khamradii ah, iyo wixii la mid ah. Uma qad yacridu amrun, qofka waxaa u soo banbixi kara arrin, fiihi maslaxatun, maslaxa ay ku jirto, wa fiihi madaratun, dhibna uu ku jiro. Wa hunaa ya'tii, halkan waxa marka la joogo waxaa imaanaya baabu tarjiix, Baabkii in la kala rajaxo mafsadada iyo maslaxada teebaa badan. Famaa zaadad maslaxatuhu, wixii maslaxadiisu ay ka badan tahay, calaa mafsadatihi, mafsadadiisa, fucila, waa la samaynaya. Wamaa zaadat mafsadatuhu, wixii mafsadadiisu ay ka badan tahay, calaa maslaxatihi, maslaxadiisa, ijtuniba, waa laga dheeraanaya. Wanusuusu lima taqadama kathiiratun fi lkitaabi wasunna, wixii noo soo hormaray nusuusteedana kitaabka iyo sunnada waa ku badan tahay. Wa minhaa qowluhu tacaala baa ka mid ah: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray oo uu xukumay, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaan la caabudin asaga maaha cid kale inaan la caabudin. Wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna sidoo kale Ilaahay wuxuuna amray in loo ixsaan sameeyo. Wa qowluhu tacaala baa ka mid ah: qul, waxaa dhahdaa rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam, tacaalow, kaalaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaan dushiina ku akrinayaa wixii Ilaahay idinka xarimay, anlaa tushrikuu bihi, ilaa laga gaaro daalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Kaas lasoo sheegay ayaa Ilaahay idiin dardaarmay, waxaa mudan tihiin Ilahay inaad ka baqdaan. Fa hadihi alaayaat alkariima, aayaadkan sharafta badan, min suurati Alisraa ka mid ah, wa min suurati Alancaam ka mid ah, wa gayriha min alaayaat, jamacat alamra bikulli khayr, arrintii waxay ku ururisay khayr dhammaantii waa ku ururisay, wanahyi can kulli shar, shar dhammaantii inay reebto. Jamacad waxay kulmisay alamra bikulli khayrin, inay amartay wax kasta oo khayr ah, wanahyi can kulli sharin, wax kasta oo sharana ay reebtay. Waqad qaala bacdu lmuslixiina, dadka muslixiinta qaar ka mida waxay yidhahdeen, ina alislaama mabniyun calaa taxqiiqi almasaalix, islaamku wuxuu ku dhisan yahay masaalixda iyo dadka dantooda in la xaqiijiyo, wa dar'i almafaasid, mafaasidana laga difaaco. Wa huwa hadihi Alqaacida, waana qaacidadan. Alqaacidatu alkhaamisatu walcishruun, qaacidada 25aad: idaa tasaaxamat almasaalixu, hadday masaalixdu isciriiriso oo hal iyo laba iyo wax ka badan ay noqoto, qudima aclaaha, dhammaantoodna aan hal mar la wada samayn karin, qudima, waxaa loo hormarinayaa, aclaaha, midda u sarraysa. Waidaa tasaaxamat almafaasidu, mafaasidii hadday isciriiriso, mid ka mida in lagu dhacana lagu khasban yahay, qudima akhafuhaa, midda ugu fudud ayaa la hormarinaya. Asharxu: haadaani alaslaani alkabiiraan, waa laba asal oo waaweyn, min maxaasin ashariica alislaamiya, shareecada islaamka maxaasinteeda iyo wanaaggeeda ka mid ah, wa min sumuwihaa fii axkaamiha, iyo sarraynteeda ay axkaamteeda ku sarraysa ka mid ah. Alaslu alawal: idaa tasaaxamat almasaalixu, hadday masaalixdu isciriiriso, wa saara laabudda min ficli ixdaaha, ayna lagama maarmaan noqoto mid ka mida in la sameeyo, qudima alaclaa minha, kan sarreeya, maslaxada weyn oo ajarka iyo thawaabka badan ayaa la hormarinayaa, cala aladnaa, midda hoosesaa laga hormarinaya, jalban lilkhayri mahma amkana, ayadoo lasoo jiidayo khayrka si intii suurtagala. Fa fi lcibaadaat, cibaadaadka marka lagu jiro, tuqadamu alwaajibaatu cala almustaxabaat, labadii shay haddii midna uu waajib yahay midna mustaxab yahay, kan waajibkaa waa la hormarinaya. Wa fi limtithaali, amarka Ilaahay marka la fartoomayo, tuqadamu daacat ullaahi calaa kulli axadin, Ilaahay daacadiisa ayaa laga hormarinaya cid walba markii Allah laga soo tago. Uma daacatu lwaalideyni, labada waalid baa lagu xijinayaa, daacadooda cid walba laga hormarinaya, fi lmacruufi calaa man siwaahuma, ayadoo lagu raacayo wixii macruuf ah, calaa man siwaahumaa, ciddii ka soo hartay ayaa laga hormarinaya. Wahaakada alaqrabu falaqrab fi lbiri waalixsaan, saasaa kan cidba cidday kaaga dhowdahay loogu xijinayaa samafalka iyo ixsaanka. Waalcaadaatu, caadaadkana, yuqadamu minha, waxaa la hormarinayaa, alanfacu calaa gayrihi, cid kaloo keyrkaa ah wixii u anfac badan. Fatuqadamu alacmaalu almutacadii nafcuhaa, waxaa la hormarinayaa acmaasha nafcigeedu gudbayo, ila alkhalqi uu u gudbayo, cala alqaasiri minha, khalqiga uu u gudbayo, cala alqaasiri nafcuhaa, midda nafcigeedu qofka uu ku kooban yahay ayaa maarata laga hormarinaya. Oo cibaadaadka mutacadiga ah waxaa ka mid ah maalan dad xanuunsan inaad soo booqato ama khayrka u sheegto, waa cibaado nafcigeedu gudbayo. Tan kalena waxaa weeye salaad sunnaha oo aad ku mashquulayso adigu aad tukanayso ama aad akhrisanayso adkaariya wixii la mid ah. Marka midna waxa weye nafcigeedu adigu kuu kooban yahay, midna nafcigeedu waa gudbaya. Tan nafcigu gudbayo Ayaa la hormarinaya. Kullu haada liyaqtanima almuslimu, waxa weeye qofka muslimkaa inuu khaniimaysto maa huwa ajalu wa afdal, waxa weynan badan oo fadli badan, wa aclaa, sarrayn badan, idaa lam yumkinu lityaanu bilamrayni kilayhima, haddaysan u suurto geli karin labadii arrimoodba inuu la yimaado, alfaadila, kii fadliga badnaa, iyo walmafduula, kii laga fadli badnaa. Qaala tacaala: aladiina yastamicuuna alqowla, dadka mu'miniinta waxa weeye kuwa markay hadalka maqlaan, fayatabicuuna axsanah, kiisa wanaagsan raacaya. Alaslu thaani, asalka labaad waxa weeye, idaa tasaaxamat almafaasidu, mafaasidii hadday is ciriiriso, wa saara laabudda, ayna laga maarmaan noqoto, min irtikaabi ixdaaha, mid ka mida in lagu dhaco, qudima alakhafu cala alaqlad, kan fudud baa laga hormarinayaa kan adag, itiqaa'an lishari, ayadoo sharta la iska ilaalinayo, mahmaa amkana alamru, intii arrintaas ay suurtoobi karto. Walihaadayn alaslayni amhilatun kathiira, labadan asalna waxay leeyihiin amhilo fara badan. Famin taqdiimi akhafi lmafsadatayni, soo horumarinta lasoo hormariyo laba mafsado, midda fudud calaa ashadihimaa laga hormariyo, waxaa ka mid ah kharqu lkhadiri, Khadir inuu gubay, lisafiinati, maxaa la kharq inuu jeexay oo dilaaciyey, lisafiinati, doonidii, khashyatan min dihaabiha kulliha, ayadoo maaragtay uu ka baqayay dhibaato ka weyn oo ah ayadoo dhan in la qaato. Wa ka qatli lghulaami, wiilkii in dilkiisaa ka mid ah, khashyatan, isagoo ka baqaya, min kufri abaweyhi, labadiisa waalid gaalnimadooda, bisababi baqaa'ihi, hadduu sii joogo. Alqaacidatu asaadisatu walcishruun, qaacidada 26aad: addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, daruuraadka waxay banneeyaan waxyaabihii awal mamnuuca ahaa. Asharxu: addaruuratu, daruuradu, hiya alcudru aladii yajuusu bisababihi, waa cudurdaarka sababkiisa ay ku bannaanaanayso, ijraau shay almamnuuc, in lala yimaado shay awal mamnuuc ahaa, wairtikaabu almaxduurati, wax la xarimay oo la manciyey in lagu dhaco, ka akli lmeytati, sida bakti in la cuno oo kale, cinda daruurati, markay daruurada timaado, wa ijraau kalimati lkufri, kelimadii kufriga in afka lagu soco, lagu dureersiyo oo lagu yidhaahdo, cinda alikraahi shadiid, khasabka xooga badan markuu yimaado. Wayajib, waxaa waajiba, an yulaaxada, in la eego, ana maa ubiixa lidaruurati, daruurada wixii loo baneeyey, yuqadaru biqadariha, qadarkeeda daruuradu intay la eg tahay ayaa lagu joojiyaa. Faman idura ilaa akli lmeytati, qofkii loo dhibaato geliyey bakti inuu cuno, laa yaakulu minha, kama cunayo, ilaa biqadri maa yumsiku caleyhi xayaatahu, wax naftiisa uu ku badbaadiyo keliya ayuu ka cunaya, walaa yashbacu minha, ka dhargimayo. Alqaacidatu asaabicatu walcishruun, qaacidada 27aad: dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmanaafic, mafaasidda in la difaaco oo dadka laga celiyo ayaa ka mudan min jalbi lmanaafici, manaafic in la soo jiido. Asharxu: alqasdu min tashriici alaxkaam, axkaamta jideynteeda waxaa loola jeedaa dafcu lmafaasidi can innaas, in dadka laga difaaco mafaasida, wa jalbu lmasaalixi lahum, masaalixdana loo soo jeedo. Waalmasaalixu almaxda, masaalixda khaaliska ah, aw almafaasid almaxda qaliilatun, ama mafaasida maxdiga ahi waa yar tahay. Walaakin idaa tacaaradat mafsadatun wa maslaxatun, hadday iska hor yimaadaan mafsado iyo maslaxo, fa ina dafca almafsadati, mafsadada riixideeda ayaa yuqadamu, lagu hormarinayaa, calaa jalbi almaslaxati, maslaxadda soo jeedideeda, binaa'an, iyadoo lagu dhisayo, calaa ana shariicata, shareecadu, caniyat bilmanhiyaati, waxay aada u danaysay waxa la reebay, akthara min cinaayatihaa, in ka badan intay danaynayso, bilma'muuraati, wixii la faray. Alqaacidatu athaaminatu walcishruun, qaacidada 28aad: alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Xukunku wuxuu ku wareegaa ciladiisa iyo sababka keenaya xukunkaas, wujuudan, helitaan, iyo wacadaman, weynba. Asharxu: haadihi qaacidatun jaliila, tani waa qaacida aada u weyn, lianna axkaam Allahi tacaala taduuru calaa xikamin saamiya, waxay ku wareegaysaa xikmad aada u sarraysa, wa asraarin caaliya, iyo asraar sarraysa, tuxaqiqu lmasaalixa, oo xaqiijinaysa Masaalixda iyo danta, wa tadra'u lmafaasida, mafaasidana difaacaysa. Famataa wujidat hadihi alasraar walxikam, markii la helo asraartan qarsoon iyo xikamkan rabbaaniga ah marka la helo, wujidad axkaamun tunaasibuha, waxaa la helaya axkaam ku habboon. Wayaduuru lxukmu, xukunkuna wuxuu ku wareegayaa, xaytu taduuru alcilatu, meesha ciladu ay ku wareegayso, ihbaatan in la sugo, ow nafyan ama in la diido. Waalxikmatu atashriiciyatu, xikmadda tashriiciga ah, qad yanusu calayha shaaricu alxakiim, waxaa laga yaabaa inuu caddeeyo Allaha shaarica ah ee xikmadda badan, alladii yadacu kula shayin mowdicahu lmunaasib, Ilaahay oo dhiga shay walba meesha ku habboon ayuu dhigaa oo xikmaddiisu ay siisay. Waqad yastanbiduha alculamaau, culammadu waxaa laga yaabaa inay kala soo dhex baxaan. Waqad yakuunu lilxukmi sharci ciddatu asraarin wa xikam, waxaa laga yaabaa xukunka sharciga ah inuu leeyahay asraar fara badan iyo xikam fara badan. Wayahbutu alxukmu biwujuudi waaxidatin, xukunkuna uu ku sugnaado kuwaas faraha badan iyo xikamkaa faraha badan mid ka mid a haddii laga helay. Waqaliilu min alaxkaam, in badan, waqaliilu min alaxkaam, tiro yar oo axkaamta ka mid ah, laa yafhamu alculamaau laha xikmatan bayina, culammadu uma helayaan xikmad muuqata oo cad. Fa yusamuunaha, waxay ku magacaabaan alaxkaam atacabudiya bayaan, axkaamta laysku addoomaystay oo xikmadda aan la garanaynin, laakiinse amar Ilaahay ay tahay in la raaco. Wa axkaamu llaahi tacaala tatamahalu waadixatan, axkaamta Ilaahayna waxay noo muuqanaysaa oo iyadoo waadixa, fii qowlihi tacaala: ya'muruhum, Ilaahay wuxuu farayaa, bilmacruufi, waxa wanaagsan, wayanhaahum can munkar, munkarkana waa ka reebaya. Wa qowluhu tacaala: wayuxilu lahum alayibaat, waxyaabaha ayibaadka ah ee wanaagsan oo xalaasha ah ayuu Ilaahay u xalaaleynaya. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha, khabaa'istana waa ka xarimaya. Fa kullu maa amara bih fa huwa macruufun sharcan wa caqlan, wixii Ilaahay uuna amray dhammaantood waa macruuf oo wanaag weeye xagga sharciga iyo caqliga. Wa kullu maa naha canhu, wax kastoo Ilaahay uu naga reebana, fa huwa munkarun sharcan wa caqlan, waa munkar xagga sharciga iyo caqliga labadaba. Wa kullu maa abaaxahu, wax kastoo Ilaahay uu baneeyey, fa huwa ayibun, waa ayib wey. Wa kullu maa xaramahu, wax kastoo uu xarimayna, fa huwa khabiithun wey. Wa hadi alasraaru walxikamu, asraarta iyo xikamkaasi, daa'iratun, waxay ku wareegaysaa, fii axkaami shariicati kulliha, axkaamta shareecada dhammaanteed, usuulihaa wa furuucihaa, usuusheeda iyo furuucdeedaba, cibaadaatiha wa mucaamalaatiha, cibaadaadkeeda iyo mucaamalaadkeedaba. Fa nas'alu Allaha tacaala, Ilaahay baan weydiisanaynaa, uu leeyahay sheekhu, an yubasira almuslimiina biamri diinihim, inuu muslimiinta tusiyo ay arkaan diintooda arrinkooda, xusnahu, si ay u arkaan quruxdiisa iyo wanaaggiisa, wa muwaafaqatahu lilcuquuli asaxiixa, iyo siday diintan u waafaqayso cuquusha saxiixa, waalfitr asaliima, iyo fitrada saliimka ee toosan. Alqaacidatu ataasicatu walcishruun, qaacidada 29aad: alcibratu fi lcuquudi, cibrada iyo meesha wax laga fiiriyaa cuquudday ku jirtaa. Fi lcuquudi, cibrada ku sugan cuquudda, bilmaqaasidi baa laga eegaa, maqaasida iyo qasdiga ayaa laga eegaa, walmacaani iyo macaanida, lal alfaadu walmabaani, ee alfaadda iyo waxa lagu dhisayoba midna lagama eego. Asharxu: alqasdu fi lcaqdi huwa maa qasadahu faaciluhu minha baa loola jeeda. Qasdiga caqdiga waxaa loola jeeda qofka caqdigaa samaynaya waxa uu ula jeedo. Falaa tataratabu alaxkaamu calaa mujaradi alalfaad, axkaamtu kama ratibanto alfaad oo keli ah, wa inamaa tataratabu, waxay ka ratibantaa, cala almaqaasidi waalmacaani, maqaasida iyo macaanida, allatii yaqsiduha alcaaqidaani, labada caaqid ay ula qasdaan, min alalfaadi almustacmalati, alfaadda loo isticmaalayo, fii siiqati alcaqdi, siiqada caqdiga. Lianna alqasda alxaqiiqiyu min alkalaam, qasdiga dhabta ah ee xaqiiqada ah ee hadalka loola jeedaa, huwa almacnaa, waa macnaha. Wa inama ictubira allafdu, lafdiga waxaa loo ictibaaray, daalan calayhi, macnaha inuu ku tusayo. Fa idaa adhara alqasda, qasdigii hadduu muujiyo, kaana alictibaaru lahu, isaga ayaa la ictibaarayaa. Wa yuqayadu allafdu bihi, lafdigana waa lagu xirayaa. Wa tarataba alxukmu, xukunkuna waa ka ratimayaa, binaa'an calayhi, asagoo lagu dhisayo. Falhibatu, tusaale ahaan, bishardi alciwadi baycun, Qof haddaa wax u hibayso, haddana inuu wax kuugu bedelo aad ku shardiso, hibo ma noqonaysa, waxay noqonaysaa beec. Wain kaanat bikayri lafdihi, haba ku timaado lafdigii hibada, lafdigii beeca lafdi aan ahayn. Wahaakada. Alqaacidatu 30, qaacidada 30aad: alxuduudu tudra'u bishubahaat. Xuduudda waxaa lagu difaacaa shubahaadka, waa laga ilaaliya. Oo haddii maaragtay xad la oogayo, meeshana shubha ay ku jirto, xadka waa laga joogsanaya. Waa limaa ruwiya can Caaishata radia allaahu canha, waa Caaisha ayaa laga wariyey marfuucan, iyadoo xadiiska nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam, inuu yidhi: idra'u xuduuda, xuduudda ku difaaca oo ku ilaaliya, ka ilaali, ku ilaaliya can almuslimiina, muslimiinta, ma stadactum, intaa awoodaan. Xadka yaa lagu degdegin, ha la iska hubiyo. Qaala Fatxu Lqadiir lilxanafiya wuxuu ku yidhi: ajmaca fuqahaau lamsaar, fuqahaau lamsaar waxay isku raaceen calaa ana alxuduuda, xuduudda, tudra'u, in lagu ilaaliyo oo lagu difaaco, bishubahaat, oo haddii shubha ay jirto xadka aan maarata la oofin karin. Qaala Ibnu Nujaym wuxuu yidhi: alqisaasu kalxuduudi fi dafci bishubhati. Qisaaska wuxuu ka mid yahay kalxuduudi, xuduudii oo kale weeye, fi dafci bishubhati, shubhada waa lagu difaacayaa. Falaa yahbutu, qisaasku ma sugnaanayo, ilaa bimaa habatat bihi alxuduudu, waxay xuduuddu ku sugnaatay maane. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen: min shardi shubhati, shubhada waxaa shardigeeda ka mid ah, shubhadii almusqidati lilxaddi, oo xadka meesha ka saaraysa oo tuuraysa, an takuuna qawiyatan, shubhadaas inay tahay mid xoog badan. Wa ilaa haddii kale falaa athara laha, wax saamayna ma laha. Wa qaaluu, waxay kaloo yidhahdeen: ashubhatu, shubhadu, laa tusqidu tacsiira. Hadday xadka tuurto oo xadka meesha ka saarto, tacsiirka uu qaadigu xukumayo oo uu ku edbinayo qofka maaratay dembiilaha ah maarata ma tuurayso. Qaala Ibnu Nujaym waxa uu yidhi: wayukhaalifu alqisaasu alxuduuda fii sabci masaa'ila. Qisaasku wuxuu kaga duwan yahay xuduudda toddoba mas'alo. Minhaa waxaa ka mid ah: alxaddu laa yuurathu, xadka lama dhaxlo, waalqisaasu yuurathu, qisaaska waa la dhaxlaa. Kow, yasixu alcafwu fi lqisaas, qisaasku cafwigu waa ku bannaanya qisaaska, oo qisaaska waa la cafin karaa, ama diya lagu cafin karaa, ama asaga dhanba waa la cafin karaa. Walaa yasixu fi lxaddi, xadkase kuma banaana, xadka lama cafin karo, ilaa xad alqaadifi, qofka qaadifka xadkiisa maana, oo qaadifku waa cafin karaa, xaqa asagaa iskale. Tasixu shafaacatu fi lqisaasi duuna alxad, shafaacadu way ku ansaxaysaa qisaaska, oo waa loo shafeeco qaadi karaa, oo laga cafiyo waa la dhihi karaa qofkan qisaaska laga cafiyo, laakiin xadka may, shafeeco lagama ogola. Yatawaqafu alqisaasu cala adacwa, qisaasku wuxuu ku xiran yahay dacwo iyo sheegasho, bikhilaafi alxaddi, xadka khilaafsan, ilaa xadd alqadfi, xadulqadafka marka laga reebo. Alqaacidatu 31, qaacidada 31aad oo ah qaacidada ugu dambeysay: alwujuubu yatacallaqu bilistidaaca. Wujuubku iyo waajibnimadu yatacallaqu, wuxuu ku xiran yahay, bilistidaacati, in la awoodo. Falaa waajiba maca alcajzi, waajib ma jiro wixii la awoodi waayo. Walaa muxarama maca adaruura, shay muxarama ma jiro hadday daruura jirto. Asharxu: kulu man cajaza can shayin min alwaajibaat, qof kasta oo awoodi waaya shay waajibaadka ka mid ah, fa inahaa saaqidatun canhu, way ka dhacaysaa, hayru waajibatin calayhi, oo waajib kuma noqonayso. Ka arkaani salaati, salaada arkaanteedii, wa shuruudiha wa waajibaatiha, iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii. Fa yusalli almariidu, qofkii xanuunsanaa ee awood waayey wuxuu tukanayaa xasba qudratihi, hadba intay awooddiisu ay noqon karto. Wa ka suquudi sawmi, iyo soonkii oo ka dhacaya, canman cajaza canhu, qofkii awoodi waayey, likibarin, gabow, aw maradin, xanuun, laa yurjaa shifaauhu, inuu ka bogsado aan la rajaynaynin. Wa ka suquudi aljihaadi, jihaadka oo ka dhacaya, can alacmaa, indhoolihii, iyo walacraji, laangarihii ama jiiskii, wanaxwihima, iyo wixii la mid ah. Wa ka darajaati nahyi, iyo sidoo kale darajaadka nahyi can almunkar, oo nahyiga munkarka la reebayo darajaad buu leeyahay, soo maa? Marka hore gacan baa ku reebaysa haddaa awoodi karto, haddaad awoodi karin afkaagaa ku reebaysaa, haddaad awoodi karin qalbigaa ka dhacaysaa. Darajaadkaasuu maraya. Hadihi alqaacidatu aljaliila, qaacidada weynanka badan, maaquudatun, waxaa laga soo qaatay, min mithli qowlihi tacaala: fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan.
Xadiidu baa laga soo qaatay: idaa amartukum biamrin, haddaan amar idin faro, faatuu minhu, la imaada amarkaas, ma stadactum, intaa awoodi kartaan. Wa nusuusu adilatiha, nusuusta adiladeedu, kahiiratun, waa badan tahay. Ama aljuzu athaani min Alqaacida, juska labaad ee qaacidadu, fa ina almamnuuca sharcan, wixii sharciga lagu manciyey, yubaaxu, waxaa la baneeyaa, cinda daruurati. Faqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqad fasala lakum maa xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idiin kala dhigdhigay oo idiin faahfaahiyey wuxuu idinka xarimay, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii la idin dhibaato geliya maalin. Wa hadihi qaacidatun usuuliyatun fiqhiya. Alqaacidatu athaaniyatu wathalaathuun, qaacidada 32aad: ashariicatu mabniyatun calaa aslayni, shareecadu waxay ku dhisan tahay laba asal. Kan koowaad waxaa weeye alikhlaasu lilah, in Ilaahay camalka iyo cibaadada lala imaanayo Ilaahay loo khaalis yeelo. Ka labaadna waxaa weeye walmutaabacatu lirasuuli sala allahu calayh wasalam, camalka iyo cibaadada in lagu raaco rasuulka oo wixii rasuulku uu jideeyey Ilaahay lagu caabudo, aan wax kale lagu caabudo. Haadaani alaslaani, labadan asal, shardaani, laba shardi weeye, likulli camalin diiniyin, camal kasta oo diini ah, daahirin, muuqda, oo baatinin, qarsoon. Fa aqwaalu lisaani, hadallada uu ku hadlaya carabku, wa acmaalu ljawaarixi, xibnuhu waxay samaynayaan, wa acmaalu lquluubi, acmaasha qalbiyada, manuudun salaaxuhaa, salaaxeeda iyo wanaaggeedu wuxuu ku xiran yahay, wa qabuuluhaa, aqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay, bitaxqiiqi haadayn alaslayni kilayhima, labadan asal in la xaqiijiyo. Fain fuqidaa, haddii la waayo labadoodiiba, ow fuqida axaduhumaa, ama labadooda mid ka mida la waayo, fi lcibaadati, cibaadada laga waayo, fa hiya marduudatun, cibaadada waa la radinaya. Wa min adilati hadi Alqaacida, qaacidada adiladeeda waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa: wamaa umiruu, laydinma farin, ilaa liyacbudu llaha, wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llaha, Ilahay inay caabudaan maahane, mukhlisiina lahu diina, ayagoo diinka Ilahay u khaalis yeelaya, ay niyata ayaa loo jeeda. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka hara. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam ayaa ka mid ah: inama alacmaalu binniyaat, camal kastaa wuxuu ku xirayaa niyo. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam ayaa ka mid ah: man camila camalan, qofkii camal fala camal, laysa calayhi amrunaa, amarkeennu uusan ku sugnayn, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Wa gayru dalika min annusuus, iyo intaa keyrkeed oo nusuusa. Fa acmaalu lmuraa'iina wa acmaalu lmubtadiciina baatila, dadka istususka ula yimaada acmaasha iyo kuwa bidcada la yimaado aan diinta salka ku lahayn, acmaashooda waa baatil wey. Wa hadihi alqaacidatu, qaacidadaani, kamaa annaha tashmalu jamiica alcibaadaat, siday u guda gaarayso dhammaan cibaadaadka oo dhan, fa inahaa aydan tashmalu lmucaamalaat, mucaamalaadkana way gaaraysaa. Fa ayu caqdin, caqdi kasta, ow shardin, shardi kasta, laysa calaa wafqi sharci, aan sharciga waafaqsanayn, fa inahu muxaramun baatilun, waa muxaram waana baatil. Faa'ida: qaala Sheekh Mustafa Azarqa: laa tanxasiru, wuxuu laa tanxasiru alcuquudu fi lmucaamalaat almacruufa, kuma koobna cuquudu fi lmucaamalaat almacruufa, mucaamalaadka hadda la yaqaano kuma koobna, fii sadri lislaam, ama la yaqaano islaamka awalkiisii, min beycin, oo beyc ah, wa ijaaratin, ijaaro ah, wa hibatin, hibe ah, wa rahnin, rahan ah, wa sharikatin, sharika ah iyo wax la wadaago, wa sulxin, heshiis ah, wa qasmatin, qayb ah, wa icaaratin, tobalcaaro ah, wa iidaacin, ammaano dhigasho ah, wa saa'ir alcuquudi alukhraa, iyo cuquudda kaleba. Fa yubaaxu linnaasi, dadka waxaa loo banneeyaa, iijaadu anwaac ukhar, inay la yimaadaan oo ay abuuraan noocyo kale oo min alcuquudi, cuquudda ka mid ah, hayru daakhilatin, aan soo dhexgelaynin, fii axadi alanwaaci asaabiqa, noocyadii hore aan soo dhexgelayn. Fa yumkinuhum, waxaa u suurtagala, an yatacaarafuu, inay bartaan, calaa anwaacin jadiida, noocyo cusub, idaa dacathum xaajatuhum, hadday u yeerto xaajadoodu, ilaa nowcin jadiidin, nooc jadiid oo cusub, mataa tawaafarat, marka laga helo, alarkaanu alcaama, arkaanta guud, allatii tuctabaru, lagu tiriyo, min annidaami alcaam fi lislaam, nidaamka guud ee islaamka, bixaysu laa yukhaalifu alcaqdu, ayadoo uusan khilaafaynin Caqdigu qawaacid ashariicati, qawaacidda shareecada allatii cabara canha nabiyu sala allahu calayh wasalam, uu nebigu ku cabiray, kullu shardin, shardi kasta, laysa fii kitaab illaahi tacaala, aan ku sugnayn Ilaahay kitaabkiisa, shardi kastoo aan ku sugnayn, fa huwa baatilun. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.